Guddiga xallinta khilaafaadka ayaa fasaxay kursiga Hob 86 ee uu dhowaan ku guulaystay agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Go'aanka guddigan ayaa jawaab u ah tillaabadii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ku hakiyeen doorashada iyo natiijada kursiga Hob 86, tillaabadaasi oo sida loogyahay ay ku kala qaybsameen xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Xubnaha guddiga xallinta khilaafaadka ayaa isku khilaafay baahinta warqaddan, iyadoona arrintaasi ay sababtay in saacad kadib warqaddii laga saaro barta Facebook ee guddiga xallinta khilaafaadka. Doodda ay qabeen xubnaha qaar ayaa ahayd in warqaddan aan lagu baahin baraha bulshada, taa beddelkeedana toos loogu diro guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FIID. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in xubnaha guddiga xallinta khilaafaadka ay cadaadis kala kulmayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasi oo ku qasabtay in warqaddii laga saaro beejka rasmiga ah ee guddiga xallinta khilaafaadka. Haddaba, maxay yihiin awoodaha sharciya ee labada guddi? Sharciyan, guddiga doorashooyinka ee FIID waxaa ka mid ah awoodihiisa hakinta kuraasta ka hor inta aanay doorashadu dhicin, iyada oo la sababaynayo go'aanka hakinta. Waxaana sidoo kale muddada hakintu ay noqon kartaa mid kooban, taasi oo laga gol leeyahay in musharaxiinta u tartamaya kursigaasi ay helaan wakhti ay ku diyaargaroobaan, balse guddigu ma hakin karo kursi doorashadiisa la qabtay. Guddiga xallinta khilaafaadka qudhooda waxaa jira door ay leeyihiin, kaasi oo ah inay hakiyaan natiijada kuraasta ay cabashadu ka timaaddo si loo baaro sax ahaanshaha cabashada timid. Hase yeeshee, iyagu ma fasixi karaan kursi aan cabashadiisa markii horeba loo soo gudbin. Dadka arrimahan la socda waxay qabaan in go'aamadan iska soo horjeeda ee labada guddiba ay yihiin kuwa siyaasadeed oo aanay wax sharciyada ku fadhin. Go'aamada guddiga xallinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka waxa ay sidoo kale muujinayaan sida ay u sii macno beelayaan sumcaddii iyo howlihii shaqo ee labadan guddi, kuwaasi oo ah laba tiir oo muhiim u ah doorashooyinka baarlamaanka dalka. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal waxaa sidoo kale awooddiisa shaqo ee ugu muhiimsan ka mid ah bixinta shahaadada xildhibaannimo, taasi oo muhiim u ah xildhibaanada soo baxay. Waana caqabadda ugu weyn ee ka hor imaan karta Fahad Yaasiin, kaasi oo uu khilaafka la dhexeeyo ra'iisul wasaare Rooble. Warar aanu ka helnay ila wareedyo muhiima ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay doonayaan in hoos loo dhigo awoodaha guddiga doorashooyinka ee FIID, maadaama kala qaybsanaani ay haraysa guddigan. Taasi beddelkeedana guddiyada doorashooyinka ee SIID ee maamul goboleedyada la siiyo awoodo dheeri ah si ay iyagu u bixiyaan shahaadada rasmiga ah ee la siiyey xildhibaanada soo baxay. Ma sahlana in la hor istaago xildhibaannimada Fahad Yaasiin, maadaama guddiga doorashooyinka aanay ka midaysnayn arrintan. Waxaa sidoo kale Fahad Yaasiin culays ugu filan in doodda kursigiisa ay sii jiitanto. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin ayaa sii socon doona, iyadoo tillaabo kasta ee ay qaadaan labada dhinac ay sii wiiqi doonto madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Doorashada golaha shacabka ayaa gabagaba ku sii dhowaanaysa, waxaana weli taagan cabashooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan iyo musharaxiinta qaar. Sidoo kale waxaa muuqata in dib mar kale looga dhacayo muddadii loo qabtay in doorashada lagu soo gabagabeeyey ee ahayd 25-ka bishan. Maraykanka oo ku hanjabay inuu tillaabooyin qaadi doono ayaanan la ogeyn sida uga jawaabi doono dib u dhacan cusub, iyadoo sidoo kale la filayo in Midowda Yurubna ay xaaladan ka hadlaan. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa toddobaadkii taga sheegtay inay joojin doonto barnaamijkeeda ay ku caawiso Soomaaliya haddii aanay Soomaaliya dowlad cusub yeelanin ka hor 17-ka bisha Meey.